Maanta lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa shir looga hadlayo arrimaha caafimaadka sida faydhoorka, biyaha iyo nadaafadda ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Australia. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa shirkaasi macluumaad ku aadan dowladda Soomaaliya ayaa uga qayb galay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa xog waraysi uu ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulo uu ku dhexmaray magaalada Istanbul. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadaas ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo baahin doonaa. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaci Telefishinka. Waxaad nagala socotaan TV-ga iyo barihiisa bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook iyo Instagram-ka. Shirka looga hadlaya arrimaha gargaarka ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed iyo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bini-aadanimo ee xilligan ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo wada shaqeynta wasaaradaha gargaarka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirwarkaasi qodobada ka soo baxay aynu daawano.
Warmurtiyeedka shirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada. Muqdisho, 14-kii Abriil 2019. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed ayaa kulankoodii ugu horeeyey isugu yimid magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday 13-kii ilaa 14-kii Abriil 2019 waxaa looga hadlay laba ajende oo muhiim u ah howlaha gargaarka degdeg ah, howlaha gargaarka iyo dardargelintooda. Kow, ka tashiga fulinta mashruuca ka jawaabidda xilliga dhow xaaladda degdega, mashruucaas oo muddo hakad ku jiray. Labo, xoojinta xiriirka wada shaqeynta wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed. Waxaa sidoo kale intuu socday shirkan awaamiir lagu soo saaray hanaanka isku duwidda hagidda fulineed ee barnaamijyada gargaarka ee lagu fulinayo guud ahaan dalka. Waxaa la isla gartay sidan soo socota. Waxaa la caddeeyey in dalka ay ka jirto xaalad abaar ah, taasoo u baahan in looga jawaabo si deg deg ah. Waxaana lagu baaqay in hay-adaha gargaarka ay si dhaqso ah uga soo jawaab celiyaan baaqa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xog wadaagga wasaaradaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed. Saddex, in la joogteeyo kulamada si ay toos u noqoto fursad aqooneed, fursad aqoon wadaag iyo iskaashiga wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka heer federaal, heer wasaarad iyo hay-adaha gargaarka ee maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed. Afar, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ah ay tahay albaabka ugu horeeya ee laga soo gelayo wax kasta oo la xiriira gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaa la soo jeedinayaa dhammaan hay-adaha ku howlan arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka ee ka shaqeeya waddanka gudihiisa in ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo xidhiidhaan si looga hortago isbarbaryaac. Waxaa la meelmariyey howl tilmaameedka uu ku shaqaynayo guddiga la socodka qiimeynta iyo kormeerka ee mashruuca ka jawaabidda xilliga dhow ee xaaladda degdega ah. Qodobka toddobaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya waddanka gudihiisa in ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka u soo gudbiyaan wixii shaqo ah oo ay wadaan ee ay ka wadaan waddanka dhexdiisa. Sideed, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey in maamulada federaalka ah ay bil kasta soo diraan warbixin kooban oo ka hadlaysa xaaladda deegaanadooda. Ugu dambeyn, waxaa lagu heshiiyey in kulanka xiga madasha arrimaha bini'aadanimada ee dalka Lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taariikhdu markay tahay 11-ka Luulyo 2019. Dhammaad, wabilahi towfiiq.
Waxaa maanta inoo soo xirmay kulankii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka heer dowlad goboleed uga socday labadan beri xaruntan ama hoteelkan SYL, kaas oo looga wada hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha bini aadamnimo iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal iyo hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrintan gargaarka. Wuxuuna noogu soo dhammaaday si guul ah. Sidoo kale waxaan iyadana labada maanta labada beri iska wareysanay isla feedbackii kulankii hore ee Khamiista oo ahaa country humanitarian forumkii maalinta Khamiista la qabtay, wixii ka soo baxay iyo sidii laga yeeli lahaa kulankiisa dambo. Natiijadii oo dhanna waxaa noo akhriyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Asad Bedel, sida aad ku wada maqasheen warmurtiyeedka halkaas.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo hirgeliyey kulankan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo inooga socday magaalada Muqdisho muddadii dhowrkii beri ahaa aan u joognay xaaladaha kusoo wajahan dalka, xaaladahaas oo ah abaaraha dalka kusoo wajahan, sidii aan uga gaashaaman lahayn ama aan uga hortegi lahayn ama aan fal celin uga sameyn lahayn. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirada saaxiibadeeda ah ee nooga yimi maamul goboleedyada dalka, sida wasiir Caruush, wasiirka maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka maamul goboleedka Galmudug, wasiirka maamul goboleedka South West iyo hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka gargaarka degdega ah sida Hadma Jubbaland. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama aan shaqo adag soo wada qabanay, shaqadaasoo inoo socotay dhowr beri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga insha Allahu tacaala. Waxaan bartan ka dirayaa baaq, baaqaas aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan leeyahay waxaan inii sheegaynaa dalku inuu ku jiro marxalad aada iyo aada u adag, marxaladaas oo ah abaaro kusoo wajahan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka Ilaahay maalka siiyey, inay shacabkooda u naxariistaan, inay gurmad deg dega la soo gaadhaan baan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaro dalkan marxaladda uu ku jiro, hadday noqoto dhinac amni iyo hadday noqoto dhinac abaaro. Waxaan leeyahay Ilaahayow dalkan ka saar, islaamku meel kastuu joogo u gargaar, khaas ahaan shacabka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkanna waa inoo xidhan yahay.
Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka gargaarka ayuu ahaa kaas, iyo agaasimaha guud iyo wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug oo warmurtiyeedka shirkaasi kasoo baxay maanta inoo guud marayay. Goordhow waxaa stuudiyaha nagula sugan oo aan falanqeyn badan la yeelan doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Saciid Cabdilaahi. Hase yeeshee markana Istanbul ayaan aadaynaa. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga waxaa kulan isxog wareysi ah xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow uu kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Turkiga, waxayna ka wada hadleen xaaladda xilligan jaaliyadda ay ku sugan yihiin iyo horumarada dhinaca kala duwan ay dowladda Soomaaliya xilligan ay sameyneyso. Waa kuwan aynu daawano guddoomiyaha jaaliyadda ee dalkaasi Turkiga iyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga, in xafiiska jaaliyadda guud ay nagu soo booqdeen xildhibaanka wasiir Mustafa Dhuxulow iyo agaasimayaasha la socda iyo martisharafta qiimaha badan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Waddankiina iyo walaalihiina. Mar kastana diyaar baan u nahay inaan idin soo dhaweyno, insha Allahu tacaala.
Maanta runtii aad iyo aad aan faraxsanahay. Waxay noo tahay fursad inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ay noo sameeyeen qada sharaf, aniga iyo agaasimayaal kale waddanka yimid gudihiisa. Waxaan runtii aad iyo aad u mahad celinaa jaaliyadda isku duubnida, wadajirka iyo walaaltinimada iyo dadaalka ay noo muujiyeen oo ay dadka Soomaaliyeed halkan ugu hayaan. Marka laga reebo qadada, waxaa kaloo ku faraxsanahay runtii inay xafiiskoodana tuseen shaqada ka socota iyo dadaalka iyo runtii sida ay u shaqeynayaan, sida dadka Soomaalida u adeegayaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhiirigelinaan inay runtii dad soo dadaal ay yihiin, shaqadooda halkaas kasii wadaan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaa la rabaa inay isugu duubnaadaan sida jaaliyadda halkan jooga isugu duuban tahay. Keliya maaha inaan maamulka jaaliyadda la kulanay, laakiin waxaan la kulanay ardada iyo dad kale oo runtii ganacsatada halkan ku sugan. Waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan isleeyahay jaaliyadda runtii waa dadaashay, inkastoo weli dee waddankan lagu cusub yahay. Waxaan aaminsanahay laakiin insha Allah dhowrka sano soo socda inay horumar fara badan ay muujin doonaan. Waxaan rajeynayaa dowladda Soomaalida waxyaabaha ay u baahan tahay oo ah xagga serviceka ama waxyaabaha dowladdan looga baahan yahay in lala garab galo, lala shaqeeyo, waajibaadkoodan runtii soo u fududaado loola guto. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta dalka imaanaane waxaan ku dhiirigelinaa inay soo booqdaan jaaliyadda si ay u arkaan shaqada ay qabtaan una dhiirigeliyaan.
Tahay qaybihii hore ee barnaamijka Raadraac ayaanu ku guda jirnaa. 20-kan daqiiqo waxaynu ku gorfayn doonaa magaalada dalkaasi Costa Rica waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya arrimaha fayadhoorka, biyaha iyo nadaafadda. Dhinacyadaasi waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdilaahi. Caawa stuudiyaha ayuu inagula sugan yahay. Saacad wasiir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanta.
Wasiir, marka koowaad bal waxaa faahfaahin naga siisaa shirkaasi imise dowladood ayaa ka qayb galay, bal kaalmaha waxyaabaha lasoo bandhigay, fayadhoorka iyo biyaha, Soomaaliya door noocee ayay kaga jirtay, bal faahfaahin kooban naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Cabdirashiid saatiri waxa weeyaan shirkan oo ay kasoo wada qayb galeen wadamo 50 ka badan ayaa waxaa isku kenyeero nagu casuumay runtii magaalada San Jose ee wadanka Costa Rica. Shirkani waxa weeyaan sida cinwaankiisa uu ahaa "Sanitation and Water for All", waxa weeyaan fayadhoor iyo biyo dadka ku nool adduunka oo dhan inay wada helaan shir ka hadlaya uu ahaa. Inta badan ahdaafta ugu muhiimsan ee meesha laga wada hadlayana waxay ahayd siday dowladuhu ay qeybahooda igu qaadan lahaayeen, ayna ula falgeli lahaayeen ururada bulshada iyo sidoo kale maxaan dhahdaa ganacsatada, maxaan dhahdaa sectorkan mise qeybtan ka shaqeeya. Marka waxaan run ahaantii wasaaradda caafimaadka sharaf weyn u ahayd inay qeybteeda ayadana ay ka qaadato wixii meesha ka jiray iyo dadka kale partnerada mise arrimahani aad iyo aad uga xog dheer, sidaan afkaarta iyo waxa meesha ka socda aan usoo aruurin lahayn, sidii annagana wadankeena Soomaaliya oo hadda aad xaaladiisa aad la socotid aan ugu dabaqi lahayn howlahaasi adduunyada hadda ka socda.
Shirkaasi looga hadlaya arrimahaasi guud ahaan marka la fiiriyo, Soomaaliya xogo ama maxay ka heshay oo dhinaca arrimahaas?
Sidaa la socotid Cabdirashiid, marar badan aan ku celcelinaa, Soomaaliya waxa weyaan muddo badan ayaa run ahaantii anagu wadankayaga sidaad la socotid waxaa shaqaynayay waxa la yiraahdo ganacsatada mise private sectorka. Mar walbana run ahaantii annaga halkan mahad gaara ayaan u celinaynaa ragga ka shaqaynayay ee dowladda intay maqneed, dowladda dhexe mise dowladda federaalka intay maqnayd. Taasina waxa weeyaan mar haddii hadda dowladdii dee ay tabaraysanayso, adkaysanayso, soo adkaanayso, waxaa fursad badan ay ka jiraan ururadan bulshada amise ganacsatada awalka hore meeyan lahayn fursado ee run ahaantii wadamada iyo ay kala xiriiraan. Marka wasaaradda caafimaadka oo run ahaantii laba component arrintani looga hadlayay oo hygiene-ka waxa la yirahdo nadaafadda iyo sanitationka oo fayadhoorka ah, annaguna aan iyo sidoo kale arrinta kale oo aadka muhiimka ah oo biyaha oo iyaguba aan la kala maarmin, saddexdaasi componentiba ayaan run ahaantii waxaan meesha ula tagnayna waxa ugu weyn wuxuu ahaa dee waxa xaaladda wadanka maanta uu marayo, meelaha aan hiigsanayno iyo waxaan rabno inaan ka qabano iyo inaan kasoo barano run ahaantii wadamadaas iyo siday saddexdaas Qaybood ay ula dhaqmaan, iyo waaba xuquuqda qof walba bini aadana uu leeyahay arrintan oo ah inuu helo maxaan radaa fayadhoor iyo nadaafad iyo biyo run ahaantii aan sababayn dhibaatooyin bal sababaya caafimaadka guud ee ummadahan.
Waaya, maxaa Soomaaliya shirkaasi oo ka faa'iidi kartaa hay-adihii ka qayb galay si ay ugala shaqeeyaan arrimaha fayadhowrka?
Cabdirashiid, waxyaalaha laga faa'iidaya waxay tahay horta marka hore shirarka waxaa loo taga waxaa waa isbarasho badan baa meesha ka dhacda. Waxaa ka dhaca hay-adaha arrimahani khuseeya ee ka shaqeeya iyo maxaa la dhahayaa programyadii projectooyinka ee ayaga wadaan iyo sida mashaariicda siday uga caawinayaan wadamada sideen oo kale ah.
Mashaariicda
Wadamada meesha isugu yimid ee 50-ka wadan ah badankood waxay u badnaayeen wadamo walaalaheena ee qaaradda aan ka tirsanahay Africa, Asia, Latin America iyo wadamo kaloo maxaa la dhahayaa Europe xitaa ay ka mid ahaayeen. Runtii intuba waxa annaga aan kaga soo faa'iidaysanay ugu weyn waxa weyn in waxa la yidhahdo networkingka meesha iyo xiriirka iyo waxa meesha ka jira iyo sidii hadda waxay xitaa meesha aan annaga taagannahayn aan uga warbixino sidaan u wajihi lahayn wadamadan.
xiriirka.
Sidaad la socotid badankood khibrado badan bay u leeyihiin arrimahani, hadday noqoto dhinaca maxaan dhahdaa nadaafadda ha noqoto dhinaca fayadhoorka mise dhinaca biyaha iyo sida dhibaatooyinka ka iman kara haddii biyihii ay sidii la rabay aan loo fiirin mise dowladdu ay doorkeedii ayan ka qaadanin, haddii civil society-ga mise arrimaha hay-adahan arrimaha bulshada ayan ayagana qaybtoodii ka qaadanin. Marka intuba waxa weyaan waxay noo ahayd annaga barasho iyo maxaan idhaahdaa is aragti dadka arrimahani ku howlan.
Waaya, waxaad la kulantay hay-ado sidaad sheegtay iyo dalal kala duwan, bal kulamadaasi maxaa miro dhal ah oo kaaga soo baxay ama dalkaba?
Waxa dalka wallaahi walaal horta maalin alla markaan dowladdan ay timid waxa ugu muhiimsana horta annaga hadafkeena ugu weyn uu yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba sidii dee maxaan dhahday wadanka aan uusan uga maqnaanin waxyaalaha adduunku ka socdo. Muddo badan ayaan ka maqnayn run ahaantii shirarada caalamiga ah. Annagu waxaan qayb weyn aan kaga qaadanayna waxa weyn sidii sector walba oo dowladda, qayb walba dowladda ay doorkeeda u qaadan lahaayeen, wasaaraduhu ay ugu qayb qaadan lahaayeen shirarka caalamiga ah.
Qayb walba.
Annagana de wixii noogu aadan endorsement ha noqoto oo ogolaasho oo dhinaceena ah ama ha noqdaan caawinaad waxyaalaha naga maqan inaan annagana aan bal banaanka intaan tagnoon la xiriirnoon kasoo barano, isla mar ahaantaas wixii mashaariic oo annagana suuragal ay noo tahay inaan ka wada shaqeyno dowladahaas ayaa ugu weyn.
Waaya, arrimaha fayadhowrka haddii aan aadno, wasaaradda caafimaadka bal maxay ka wadaa hadda markii laga soo tago shirkaas
Walaal, sidaa la socotid annaga barnaamij waxaa jira oo run ahaantii WASH la dhaho oo biyaha iyo hygieneka iyo sanitationka inta badan ay naga caawiyaan ururkan UNICEF, iyo waxaa kaloo jira ururo badan oo run ahaantii qayb weyn ka qaata.
oo
Sidaa la socotid caafimaadka guud ee ummadi wuxuu ku xiran yahay nadaafadda iyo wuxuu kaloo ku xiran yahay fayadhoorkaasi iyo arrintan ku saabsan ee biyaha. Biyuhu waa noloshii dhan weeyaan, marka waa aad bay muhiim u tahay run ahaantii. Wasaaradda caafimaadka keliya maahane, wasaaradda biyaha iyo macdantana, wasaaradda biyaha iyo tamartana waxa weyn qayb weyn ayay ku leedahay oo inta badan aan iskala shaqeynaa ka dowladda ahaan. Laba wasaaradoo waxaan nahay saa ku mataanooway arrintan biyaha iyo maxaan dhahdaa fayadhoorka iyo caafimaadka, maxaa la dhahayaa nadaafadda. Marka waa aad bay muhiim u ahayd shirkan. Waxaana aragnaa run ahaantii in natiijooyin badan ay kasoo bixi doonaan mustaqbalka, Ilahi hadduu yidhaahdo, haddii laga wada shaqeeyo sidii sektaradaasi loo midayn lahaa, Ilahi hadduu yidhaahdo.
Waaya, ma ku tala jirtaan qorshe aad wax uga qabanaysaan arrimaha fayadhowrka?
Dabcan waaba hawsheenna hadda wadanka sidaan hore u sheegay weyaan waxa weeyaan hadda ma dhihi karno sewage systemkaan bedelaynaay oo kale.
Maya, inaa xoojisaan.
Hadda waa garanaysaa sanitationka howlihiisu waa aad bay u ballaaran yihiin, dhaqaalo badan ayaa loo baahan yahay. Arrinta ugu weyn oo hadda anaga aan shirkani aan wax badanna aan kasoo baranay waxay tahay siday dowladda ula falgali karto dadka arrimahan ganacsiga, maxaan idhaahdaay, ka ganacsada arrimahan fayadhoorka iyo lacago badan geliya. Hadda sidaad la socotid annaga xitaa hadda gobolka Banaadir oo kale kasoo qaad ama gobolada wadanka badinkooda waxaa ka shaqeeya waxa waa dad is-abaabulay oo ganacsada ah oo ka shaqeeya arrintan Kuwa qashinka qaada ha noqdaan, kuwa qashinka guba ha noqdaan, maxaan idhaahdaye, meelaha warshadeeya mise recyclingka ku sameeya ha noqdaan. Intuba wasaaradda caafimaadka roolka ugu weyn ayay ku leedahay markay ay noqoto in aan ilaalino caafimaadka guud ee ummadda. Taasina waxa weeyaan waa inaan ruleskii, regulationkii iyo kormeerkiina aan ku sameynaa dadka howlahan ay ku shaqada leh.
Wasiir Maxamed Saciid, arrimahan meelo badan ayay lugta la gelaysaa, sida wasaaradda tamarta iyo biyaha,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta deegaanka, gobolkii Banaadir.
aad. Iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal inaad ka shaqaysaan oo isku imaadaan oo arrintan kaga fikirtaan ma jiraan marka laga soo tago shirka arrimaha tubta?
Aad iyo aad. Horta waaba ku taabatayba hadalka aan rabay inaan idhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha run ahaantii Run ahaantii road map yuu sameeyey mise tubahaasoo inta badan tubta arrimaha bulshadana waa dee meesha horta inta badan laga falanqeeyo wasaaradahoo dhan iyo hay-adaha khuseeya arrintaasi ay ka wada hadlaan sidii ugu fudud mise sida maxaan raday ee loo wada qaban lahaana lagaga shaqeeyo, inta badanna laysku aransado.
Qaybta deegaanka. Waaya.
Annaga ka wasaaradda caafimaadka ahaan mar walibana de hawshani waaba hawsha koowaad annaga oo noo yaala runtii. Haddii ummad caafimaad leh, ummad maxaan rahday faydhowrkeeda iyo ilaashata ayaa caafimaad guudana hesha. Marka waxa weeyaan mar waliba waa ku dhex jirnaa. Waxaan kaloon kala shaqeynaa ururada caalamiga oo arrimahani sida aadka ah si gaara ila gaara ku fiiriyo programkan mise barnaamijkan hadda aan kuu sheegay, mashruucan WASH oo uu jiro oo run ahaantii howlo badan ay nagala qayb qaataan oo haddeerba ay runtii ay wadanka meelo badan gobolada ay ka wadaan mashaariic badan ay ka wadaan oo maxaan idhaahday wadamo badanna ay nagala shaqeeyaan oo aan ahayn keliya urur uusan ahayn.
Wash. Waaya, marka laga soo tago mashaariicdaasi, bal network ama maktaba meel aad isugu imaadaan afartiina hay-adood oo aad kaga shaqaysaan arrintaasi, bal inaad samaysaan maxaa hortaagan?
Maya, ilaa iyo hadda wax hortaagan ma jiro. Wax afartaas keliya maaha, sidaan kuu sheegayba tubta arrimaha bulshadoo dhan ayaa horta arrintani ay khusaysaa. Iyadoo saas ay tahayna haddii la yidhaahdo wasaaraddanna waa ka wada shaqeynaa run ahaantii. Wasaaraddan hadda kuu sheegay arrimaha wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka, programkan hadda aan sheegayba waxa weeyaan co-chair bay ka yihiin oo way iskala shaqeeyaan. Mana jirto wax la dhahayo shaqayn yari, laakiin waxaa jira waxa weeyaan in maxaan idhaahdaye la dardargeliyo annaga ka dowlad ahaan hay-adaha khuseeya iyo wasaaradaha khuseeya inay si aad isla falagalaan oo ay ka wada shaqeeyaan, ayadoo sidaan sheegnay gobolka xitaa dowlad goboleedyadu xitaa ay door muhiim ay ku leeyihiin.
Oo door muhiim uu ku leeyahay.
Aniga waxa muhiimadda ugu weyn ee hadda aan San Jose aan kusoo aragnay waxay tahay sidee qaybta ugu muhiimsan ee ganacsatadu ay ka qaadan lahayd, dowladduna ay ruleskii iyo regulationkii iyo wixii loogu talagalay arrintani ay qaybteeda weyn ay ugu fududayn lahaydoo ay ugu qaadan lahayd.
Sharciyadii ay u fududaan
Arrimaha dadkan maxaan idhaahdaa civil society-gana ay qaybtooda ha ayaguna ay kaga qaadan lahaayeen.
arrimaha bulshada, ururada bulshada rayidka.
Ururada bulshada.
Waayahay wasiir, waxaad la soo wareegteen cisbitaallo badan ka wasaarad ahaan. Hadda adeegyadii isbitaalladaasi ay bixin jireen halkee gaarsiisan yihiin? Ma noo qeexi kartaan inaad daboosheen baahidaasi?
Cabdirashiid, marar badan ayaan arrimahan isbitaaladan ka hadalnay, sida horeyna u sheegnay Banaadir iyo
Maya, hadda waad la wareegteen howshii
Demartini ayaan la wareegnay oo hawshiisu ay ma ahana inay ka kororto maahina dib ugu dhicin. Annaga challenge-ga ugu weyn mise caqabada ugu weyn aan hortaalay waxay ahayd markaan isbitaalada la soo wareegayna in adeega run ahaantii ra-iisul wasaarahan marar badan uu ku celiyey adeega ummadda Soomaaliyeed ee isbitaaladaas ay horey uga heli jirtay inay ka zaa'id mooyaan inuu dib ugu dhicin.
caqabadaha.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa maanta in shilin laga qaadin isbitaaladaas dadka lagu daaweeyo oo ay si balaash ah loogu adeego. Sida horey ay ahaan jirtay oo arrin ramsi ah, mablaq ramsi ah laga qaadi jiray, xitaa annaga waan ka joojinay. Wasaaradda caafimaadka waxay awood u heshay in isbitaaladaas ay la soo wareegtay maanta ay shaqaalahoodii ay mushaharkooda ay siiso. Waxay kaloo awood u heshay in maxaan rahdaa barnaamijyadii iyo mashaariicdii meesha ay ka socdeen ay wado. Annagana run ahaantii ka wasaarad ahaan qaybta noogu aadaneed aan ka qaadanayno, khibrad ahaan ha noqoto mise shaqo ahaan iyo maamul ahaan ha noqoto. Waxa weeyaan dadkii maxaan rahdaa bukaanada awalka hore isbitaaladaas ay qaabili jireen hadda aad iyo aad ayuu nambarka ugu badan yahay run ahaantii, waana wax aan aad usoo dhaweynayno. Aana u sheegayo aniga hadda ummadda Soomaaliyeed ee run ahaantii baahida weyn u qabta in ay isbitaaladaasi adeegyada ay u aadaan oo adeegan uu yahay adeeg bilaash ah oo aan waxna looga qaadanayn.
Waa tahay. Laakiin adeegii hore la bixin jiray wuu ka sarreeyaa aaminsantaa, wasiir?
Aad iyo aad. Sarayntaa keliya maahane, qalabka aan hadda meesha yaalla iyo waxa weyn annagu waxaan sameynay maalinta aan meesha kowda la wareegaynay masawirahan waa ka qaadnay. Isbitaalada run ahaantii hadda aad iyo aad bay uga duwan yihiin. Waa goobo la dhihi karo, lagu tilmaami karo waa isbitaallo run ahaantii maalin waliba wax lagu daran u baahan, laakiinse dhismahooda iyo quruxdooda iyo hagaajintooda aan ka shaqeynay.
Waayahay, arrinta isbitaalada ayaan ku guda jirnaa. Bal sideed ugu warqabtaan isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay xaaladooda?
Walaal, sidaad la socotid horta marka hore waxa weeyaan waa marar badanna waan ku celceliyey, mahad weyn waxaa iska leh dadkan run ahaantii qaybta weyn ka qaata dowladdu. Marar badan oo ay meelo badan ay ka gaabisay ay jireen, haddeer dowladdii run ahaantii tallaabooyin fiican bay qaadaysaa. Isbitaaladii qaar baan la wareegaynaa. Isbitaalada privateka mise gaarka ama gaarka ah waxa weeyaan howlahooda aygan dhinac ka gudanayaan. Qofkii dee awood u leh inuu iska bixiyo, annagu waa soo Aad iyo aad xaaladooda waa la soconaa, wixii ka jirana waan la wada soconaa iyagoo dhan, waana la xiriirnaa, xiriir toosana waan leenahay.
Waa hubisaan oo waad la socotaan. Waaya, maxaa ka jiro?
Run ahaantii howlo badan ayaa ka socda, mashaariicyo badan ayaa ka socda oo ayaga fulinaya. Dadkan aad aragtido ayaga isxilqaamay ee ka ganacsi ahaan u fiirinayo, ayagoo ilaalinaya tayooyinka iyo wixii howlihii, maxaa la dhahayaa, adeegii ay gudbinayaan. Qofka markuu adeeg raadsado horta waa satisfactionka waxa ugu muhiimsan. Marka anagu sidaan hadda arkayno ilaa iyo hadda runtii way jiraan in qaanuunkii mihnadleyda hadda weli uu baarlamaanka aqalka sare uu horyaalo. Maalinta uu annaga sharcigaasi uu noo hirgalo, waxaan awoodo badan aan u yeelanaynaa in aan qaybtan gaarka isbitaalada loo leeyahayna aan indho gaara aan ku fiirino, xisaabtankeennana uu bato.
Sharcigaas idin xadidaya.
Sharcigaasaa welina kala xadidayo, ilaana waxaan rajaynaynaa mar dhowna inuu sharcigaasi
Waay, sharciga hadda meel fiican oo idiin maraa, faahfaahin waa naga siin doontaa sharciga iyo meeshuu maraya.
la badgarayo aad iyo aad insha Allah.
Waxaan rabaa hal mid kale inaan kusoo koobo anigoo sharciga u gudbi doono. Haddii la-aan weli uu sharcigan la dhaqan gelinin, uusan hadda baarlamaanka kasoo bixin, madaxweynuhu saxiixo kadib, inta aan la gaarin ka hor, bal isbitaaladu ama dhakhaatiirtu ma jiraan hab aad u hubisaan in isbitaalada dhakhaatiir badan ayaa dalka yimaado, qalliinay fuliyaan, wax badan bay sameeyaan?
Walaal, horta sidaa la socotid wadanka dowlad ayaa horey u jiri jirtay oo hadda la keliya dowlad maynaa noqonin annaga, shuruucdii iyo wixiina weli way shaqaynayaan.
Waay,
Qofkii dhibaato geystaa waa laga daba tegayaa, waana maxaan rahdaa hay'adihii dee khuseeyaa lagu wareejin doona.
ma leedahay wasaaraddu qeyb hubin oo la socoto dhakhaatiirta dibadaha ka imaanaya iyo la fiirinayo shahaadooyinkooda?
Aad aad iyo aad aad iyo aad, iyagoo way nala soo xiriiraan isbitaaladaha gaarkaa. Run ahaantii aad bay ay tallaabo weyn u qaadaan markay keenayaan.
Waay wasiir, ma ku fogaanayna arrintaas.
Ha ha
Waay, sharcigan mihnadleyda caafimaadka bal noo qeex wasiir, muxuu sameynaa?
wallaahi sharcigani wuxuu tari doonaa kow, wuxuu kala saarayaa wasaaradda iyo mihnadleyda caafimaadka dadka u qaabilsan oo dhan. Dowladdu waxay awood u helaysaa mar haddii sharcigan gacanta uu usoo galo in ay la xisaabtanto isbitaalada iyo dadka mihnadan oo dhan ku dhex jira, dhakhaatiir ha noqdaan, neers ha noqdaan, maxaan rahdaa waxyaalaha la gudboon in dowladdu ay dee anagu mandate-ka aan leenahay run ahaantii waxaa weeyaan sida caafimaadka ummadoo dhan aan u ilaalin lahayn. Waxaana waajib naga saaran in ha noqdo isbitaalada gaarka loo leeyahay mise isbitaal guud in xuquuqda ninka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay ay ku ilaashanaato meeshaas. Daawooyinka imaan doona, sidoo kale shuruucdii iyo wixii waa diyaar hadda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ayaduna waxaan sugaynaa keliya in golaha wasiirada waa maray, in aqalka maxaan rahdaa golaha in uu isagana uu nala fiiriyo insha Allahu tacaala.
Waay wasiir, laba su-aal oo kooban ayaa si kooban inaad iga jawaabtaan rabaa, waqtigana aad u noo haya.
Aad iyo aad iyo
Isbitaaladu ama baahida caafimaad ee dalku aad bay u ballaaran tahay. Kumanaan arday ayaa mar walba ka soo baxa jaamacadaha oo dhinaca caafimaadka ah, qeybahooda kala duwan.
aad iyo aad iyo aad.
Bal arrimahaas maxaa idinkaga qorshaysan, maxaa idinkaga degisan,
Walaal, wasaaradda caafimaadka horta waa sidaan kuu sheegnay, mihnadleyda dadka waxbartay annaga dadkani waxay noo yihiin dad asad noo ah mise dad meel noo jooga oo wasaaradda oo aad iyo aad wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa dadkan jaamacadaha ka baxaya waa annaga ra'simaalka aan leenahay, ra'simaalkaasina inaan ilaashano weeyaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
qorshe ma u diyaariseen? Waay,
Waana wadnaa howlo badan oo ku saabsan sida dhakhaatiirta iyo neersayaashaasi loo ilaalin lahaa, loo tayayn lahaa waxbarashadooda iyo aqoontooda, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
ugu dambeyntii, maxaa idinka hortaagan inaad soo celisaan dugsiga caafimaadka idinkoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ama dugsiyada caafimaadka?
Ha, weli waa shaqada way socotaa. Haddeer hawsha socotee ugu weyn waxay tahay sidii aan annaga wasaaradda caafimaadka iyo Jaamacadda ummadda ay isla kala shaqayn lahaayeen. Ilaahay hadduu yidhaahdo iskuulladaasna in la soo celiyo waa culays baa naga saaran.
Waay.
Waxaana rajaynaynaa culayskaasi inuu noqdo mid fudud. Sababto ay tahayna waxa weeyaan maantadan labada wasaaradna diyaar u yihiin, jaamacaddiina diyaaray u tahay, wasaaradda caafimaadkana way soo dhawaanaysaa ilaahay hadduu yidhaahdo aad iyo aad awoodoodan in la dhiso insha allahu tacaala.
In capacity ama awoodooda la dhiso. Way ugu dambeyntii maxaa idin qabsooma 4ta bilood ee sanadkan?
Wallahi howlo badan, howlo badan baa la qabtay.
Hal iyo laba adoo noo soo koobaya. Kow, labo.
Aniga hadda waxa weeyaan qorshe badanaa horta aan qabanay. Annaga Isbitaaladaan la soo wareegnay.
Maxaa qabatay? Isbitaalada la soo wareegteen?
Hawsha wasaaraddeena hore inaan kugu sheegay in kale maaqaan, waa wasaaradda ugu horreysay ee ra-iisul wasaaruhu uu amar nagu siiyey inaan noqono wasaaradda musuq maasuqa la dagaalanta. Marka ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan noqonaynaa wasaaradda wasaaradaha kale ay ku daydaan, ilaahay hadduu yidhaahdo, sida musuq maasuqa lagula dagaalamaya hay-adaha dowladda. Hawshaasna waa ku jirnaa. Waxaa kaloon ku jirnaa sidii dhismihii dadka hadda ilaahay hadduu yidhahdo saan ugu kicin lahayn dhismihii bangiga dhiigga, asigan ilaahay hadduu yidhahdo mar dhow sidaan u bilaabi lahayn ilaahay aad iyo aad adaan mudan.
Waa mahadsantahay wasiir. Wasiir Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo martina waa Raadraac ayuu ahaa. Intaan habeen dambe kulmi doono, bahda barnaamijka dhammaanteen waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.